Walaalayaal, Ilaahay mahadii tabaaraka wa tacaala, berri oo Arbaco ah oo ay bisha February ay tahay 18, waxaa inoo dhalatay oo inoo bilaabanaysa bishii Ramadaan ee sanadka 1447 Hijiriya. Bisha araggeedu wuxuu ka sugnaaday caalamiyan ilaa 11 dowladood oo Carab ay iclaamiyey, oo Sacuudiga, Masar, Yeman, Ciraaq, Falastiin, ilaa 11 dowladood, Qatar. Sidoo kale qutrigan aan degno qaybo ka mida Soomaaliya, koonfurteeda iyo waqooyigeedaba, iyadana waa laga arkay, way ka sugnaatay, iyadana waa la iclaamiyey. Sidaas daraaddeedna ayaan berri insha Allahu tacaala soomi doonaa, caawana taraawiixdaynu tukanaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa mahadleh Allaha nabadda inugu soo gaadhsiiyey, waxaana weydiisanaynaa inuu bisha khayrkeeda iyo barakaadkeeda inoo waafajiyo. Nuclin lijamiici almuslimiin ana yowma gadin alarbicaaa huwa awal yowm min ayaami shahri Ramadaan licaami 1447 alhijriya, wadalika lihubuut الرؤية, رؤية شهر رمضان عالميا ومحليا. أما عالميا فأعلن رؤية الهلال 11 دولة من الدول العربية، وفي مقدمتها السعودية ومصر وغيرهما. وكذلك ثبتت الرؤية في أجزاء من الصومال، وبذلك يكون يوم غد الأربعاء أول يوم من أيام شهر رمضان. نسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا صالح الأعمال وأن يوفقنا للخير كله في هذا الشهر المبارك. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aab, meeshaana taagna way dhaafi hore gadaal sankaa iga marmari. Aaba, sankaad iga marmari soo jeedi.
Waxaan isdhahay cishaala garba ka gaarsiin labadoo Ilaahay bar.